Ayaa sababtay in dalalka Islaamka, gaar ahaanna dalalka Khaliijka, uu ka bilowdo olole ay dadka Islaamka ah uga falcelinayaan. Goobaha ganacsiga ee dalalka Kuweyt, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa badankood diiday inay iibiyaan wax soo saarka dalka Hindiya, halka dalalka qaarna laga cayriyey shaqaalihii Hindida ahaa, gaar ahaanna kuwii aan Islaamka ahayn ee ka shaqaynayey. Waa muuqaalka mid ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee BJP oo dharbaxo wejiga kala dhacaya nin waayeel ah oo uu mooday in magaciisa la yidhaahdo Maxamed, isagoo u haystay inuu yahay Muslim. Odaygan waayeelka ah ayaa muddo yar uun kadib u dhintay dharbaxooyinkan arxandarrada ah. Islaam nacaybka ayaa ka noqday dalka Hindiya sannadihii ugu dambeeyey musiibo ay hor boodayaan hoggaanka dalkaasi hoggaamiya oo aan hariya habayn waxba u reeban dadyowga Islaamka ah ee ku nool dalkaasi. Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonnaa dhacdadii ugu dambaysay ee aflagaadaynta Nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale dhibaatada ay wajahayaan dadyowga Islaamka ah ee ku nool Hindiya. Muuqaalkani waa inan Muslim ah oo ay xidheen tiro ka tirsan ciidanka dalka Hindiya. Tuhunka lagu soo xiray ayaa ahaa inuu qowracay neef lo' ah, waxaana dhacday in intii uu xidhnaa ay ciqaabeen raggii booliiska ahaa, waxayna xubinta taranka ka saareen ul magnad leh ama danabaysan, taasi oo sabab u noqotay in neerfaha inankan ay wax ka sii noqdaan, kadibna loola cararo cisbitaalka isagoo oo ku sugan xaaladdan gariirka ah. Xukuumadda Hindiya ayaa sheegtay inay xirtay taliyihii mas-uulka ka ahaa saldhiggii lagu ciqaabay inankan iyo sidoo kale lix qof oo afar ka mid ah ay yihiin askar oo ka qayb qaatay ciqaabidda wiilkan. Haddii aynu u nimaanno dhacdada aynu muuqaalkan daraaddii u samaynay, afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Hindiya ayaa soo dhigtay barteeda Twitterka qormo ay ku aflagaadaynayso guurkii Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyo Caa'isha, Alle ha ka raali noqdee. Qormadan oo xambaarsanayd ereyo ka turjumaya xagjirnimada ay sanooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Hindiya ee uu hoggaamiyo Narendra Modi ayaa dhalisay cadho xooggan oo ay shucuubta Islaamku meel walba oo ay joogaan isugu habarwacdeen qaadacadda dhammaan wax soo saarka dalka Hindiya si ay jawaab ugu noqoto hagardaamada uu dalkani ku hayo Islaamka. Dalalka Qatar, Kuweyt iyo Iiraan ayaa u yeedhay safiiradii dalka Hindiya u fadhiyey dalalkooda, iyaga oo u dhiibay warqad cabasho ah oo ku aadan aflagaadadan lagula kacay Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, halka dalalka Imaaraadka, Baxrayn, Masar, Libiya iyo dalal kale oo Islaam ah ay cambaareeyeen falkan. Hindida ayaa markii ay arkeen culayskan aadka u daran ee soo food saaray iyo sidoo kale ololayaasha lagu qaadacayo wax soo saarkooda ayaa shaaciyey inay shaqadii ka joojiyeen afhayeenkii xisbiga talada hayay, laakiin ma samayn wax raaligelin ah oo ay ku dejinayso mashaacirta balaayiin muslimiin ah oo ka carooday gefkii ay kula kaceen mas-uuliyiinteedu nebigeenna, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddii aynu u nimaanno arrinta qaadaacadda, badi subarmarketyada iyo goobaha laga adeegto dalka Kuweyt ayaa shaacisay inay gebiye ahaanba joojiyeen iibinta wax soo saarka Hindiya, waxaana dalka Kuweyt labadan maalmood lagu arki kariyey goobaha ganacsiga iyada oo inta hal meel la isugu geeyey wax soo saarka Hindiya lagu wareejiyey bac, laguna dhejiyey warqad ay ku qoran tahay "Ma iibinayno wax soo saarka Hindiya." Marka laga yimaado qaadacadda wax soo saarka, sidoo kale waxaa barbar socda dalabaad ay Khaliijiyiintu ku doonayaan in la joojiyo shaqaalaha Hindida ah ee dalalkaasi u soo doonta shaqada, waxaana lagu qiyaasaa dadka Hindida ah ee ka shaqeeya Khaliijka ku dhowaad 8,700,000 oo Hindi ah, waxaana lagu qiyaasaa in 55% lacagaha laga soo xawilo dibadda Hindiya ay ka timaaddo shaqaalaha ka shaqeeya dalalka Khaliijka, taasi oo dhabarjab aad u weyn ku noqon karta xisbiga xagjirka ah ee talada dalkaasi haya. Hindiya waxay hoy u tahay ilaa 200 oo milyan oo muslimiin ah, taasoo dalkaasi ka dhigaysa inuu yahay mid ka mid a dalalka ugu muslimiinta badan adduunka. Laakiin marka la joogo gudaha dalkaasi, muslimiintu waxay ku jiraan dadka laga tirada badan yahay, halka ay Hinduugu Yihiin kuwa ugu tirada badan. Tan iyo markii ay Hindiya qaadatay madax bannaanideeda, Muslimiintu waxay la kulmayeen takoorid, falal guracan oo nacayb badani uu ku jiro, eex iyo rabshado aan kala go' lahayn, inkasta oo madaxda dalkaasi ay ku doodaan in Muslimiinta dalkooda uu dastuurku siiyey xuquuq dhammaystiran sida qowmiyadaha kale ee ku nool Hindiya. Dadka ka faalooda umuuraha siyaasadda ayaa sheegaya in dareenka Muslim nacaybka ku salaysan ee ka jira Hindiya uu sare u kacay 10kii sano ee ugu dambaysay, iyada oo ay hoggaaminayaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi iyo xisbiga midigta fog ee talada dalkaasi haya ee loo soo gaabiyo BJP, kuwaasi oo daba socda ajandihii ay doorashada ku galeen ee ahaa in mudnaanta koowaad ay leeyihiin waddaniyiinta Hinduuga ah. Tan iyo markii hoggaaminta dalkaasi loo doortay sannadkii 2014kii iyo dibu doorashadii Modi ee sannadkii 2019kii, xukuumadda ka arrimisa Hindiya ayaa riixaysay siyaasado muran badan dhaliyey oo dadka siyaasaddeeda ka soo horjeeda ay ku dhaliilaan inay si cad isaga indhatirayso xadgudubyada ka dhanka ah Muslimiinta iyo duudsiinta xuquuqdooda ay waddanka ku leeyihiin. Tallaabooyinkan ayaana dhaliyey dibadbaxyo ka dhacay Hindiya oo ay dhigeen Muslimiintu, iyagoo sidoo kalena helay taageero caalamiya oo uga timid Muslimiinta kale ee dunida ku nool. Sannadkii hore ayay ahayd markii ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah Muslimiinta dalka Hindiya ay xukuumaddu ka barakicisay guryahoodii, iyada oo lagu marmarsiyoonayo inay degeen, sidoo kalena ay dhisteen dhul ay dowladdu leedahay. Balse arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, waxaa dhulka dowladda dejiya keliya Muslimiinta oo aan dejin bulshooyinka kale sida Hinduuga iyo kuwa la midka ah, waana arrinta ku tusinaysa Islaamofobiyada ka buuxda Modi iyo kooxdiisa canaasiirta ah ee midigta fog. Dhanka kale, duulaannada lagu bartilmaameedsanayo Muslimiinta Hindiya ayaa sii kordhay oo yeeshay wejiyo kala duwan bilihii lasoo dhaafay, iyadoo jawaab daciif ah ay ka bixisay xukuumadda ay maamulaan xagjirinta Hinduuga ah ee uu madaxa ka yahay ra'iisul wasaare Narendra Modi. Sannadkii aynu soo dhaafnay waxaa Hindiya ka aloosnaa rabshado ku qotomay nacayb diimeed ayna horkacayeen Hinduugu. Tiradii ugu badnayd muddo tobanaan sano ah oo u geeriyooday rabshado la xidhiira dhanka diinta ayay warbaahintu tebisay inay ku dhinteen caasimadda Hindiya ee New Delhi, iyadoo booliiska Hindiyana lagu eedeeyey inay si kale u micneeyeen dhibaatada diimeed ee lagu hayo Muslimiinta Hindiya iyo hantidooda gaarka ahba, iyadoo sidoo kalena la gubay masaajiddo dhowr ah. Masaajid ku yaala magaalada New Delhi ayay dab qabadsiiyeen koox aaminsan diinta Hinduuga, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 20 ruux, halka dhowr goobood oo kale oo ay leeyihiin Muslimiinta Hindiya la weeraray muddo 3 maalmood oo ay socdeen rabshadahan oo xilligaasi salka ku hayay sharciga cusub ee dhalashada Hindiya oo ay xukuumadda Modi soo saartay horaantii sannadkaasi. Ayaa muuqaallo la soo geliyey baraha bulshada muujinayaan koox isku dayeysa in ay fuulaan dusha sare ee minaaradda masaajid ku yaala New Delhi, iyagoo doonayey inay masaajidka dul saaraan calanka saafroonka ama calanka Hinduuga. Dalka Hindiya waa meesha keliya ee haddii aad kulansato Muslimnimo iyo lahaanshiyo lo' ay naftaadu khatar ku gelayso. Waxaana jirtay dhacdo dhacday bartamihii sannadkii 2019kii. Nin Muslim ah oo dhaqan jiray lo'da ayaa bishii Julaay ee sannadkaasi dad istaajiyeen xilli saqdhexe ah, isagoo wata laba neef oo lo' ah. Saacad kadibna waxaa la helay isagoo meyd ah. Ninkaasi oo markii hore la garan waayey cidda dishay ayaa goor dambe la ogaaday inay dileen koox burcad Hinduu ah. Ninkan ayaa lagu magacaabi jiray Rakbar Khan. Wuxuu ahaa aabbe Muslim ah oo dhalay toddoba carruur ah. Burcadda dishay ayaana u badnayd dhallinyaro ka soo jeeday qowmiyadda Hinduuga, kuwaasi oo sidoo kale aaminsanaa in difaaca lo'da ay ka helayaan barako. Goobo badan oo ka mida dalka Hindiya waxaa ka socda ilaa iyo xilligan xadgudubiyo iyo dulmi ka dhan ah dadka Islaamka ah. Haddii la arko adiga oo gashan niqaab ama magacaagu uu yahay magaca Islaam kuna nooshahay Hindiya, waxaad halis ugu jirtaa inaad naftaada weydid, sababtuna waa inaad tahay Muslim.